Waqti badan iyo halgan badan aan soo maray, maanta waa Ilaahay mahadii, anagoo shahaadagayga dowladda Soomaaliya federaalka ka tirsan imtixaanka dowladda Soomaaliya galayda.
Ninkan oo sheegtay inuu yahay siyaasi Majeerteen ah, gaar ahaan ka soo jeeda Cumar Maxamuud, wuxuu leeyahay imtixaanka Muuse ka guur oo midkii Xasan Sheikh u guur. Imtixaan Laascaanood leedahay maad samaysataan haddii cunsuriyad idinku jirto? Imtixaanka aad leedihiin haddii aan la heli karin, kan Puntland maad qaadataan oo aad wax ku leedihiin? Macnahay imtixaan haddii inaan samaysan karin ama mataqaanayay aqoontii waxbarashadii inaan diyaarin karin, maad waxbarashada Puntland aad hoos tagtaan oo idinku aad wax ku leedihiin oo madaxweyne ku-xigeen iyo xildhibaana aad ku leedihiin? Ardaydaas Laascaanood markii xabaddu dhacaysay, imtixaanka Puntland ayaa loo furay oo toos loo fariisiiyey, baahidoodiina waa lagu kafaalo qaaday. Markaasna Xamar waa ay joogtay oo Xamar way ogeyd wixii dhacayay. Wuxuu kaloo leeyahay qof kaa cararaya oo hankiisuba yahay inuu adiga kaa fogaado, see daacad ugu noqon kartaa oo ugu hagarbixi kartaa uguna shaqayn kartaa horumarkiisa? Macnaha qof kaa baxsanaya oo adiga ku diidan oo kaa cararaya camal. Laascaanood wuxuu leeyahay maxaa la soo kordhiyey hadda? Hargeysa haddii Xamar lagu bedeshay, Hargeysaaba dhoweydi. Hargeysa haddii Xamar lagu bedeshay, Hargeysaaba dhoweyd. Mar kalena wuxuu leeyahay Laascaanood in laga xukumo Garawe oo u jirta 100 kilomitir, maxay tahay gunnimada hoos taalla oo loogu bedelanayo Xamar oo 1500 oo kilomitir u jirta, looguna dareemayo xorriyad? Dowladnimada taalla Xamar waatee? Waa noocee? Waxaa lagu leeyahay loolan kuma nihin Puntland, horay u socda. Waa hubaa hanka iyo aragtida Puntland inaysan cidina wax yeeli karin, sokeeye iyo shisheeyena. Waxaa igala weyn ilaa iyo hadda ereyga midnimo Harti. Midnimada Harti ee imtixaanka iyaga ka cararaysa weli uma hakan. Macnaha midnimada Harti ee imtixaamaadka Puntland diidaysa noocee tahay? Maxayse tahay? Ninka saas u hadlaya jufi ahaan wuxuu sheegtay inuu Cumar Maxamuud ka yahay reer Cabdilla Faarax. Aad iyo aad xalay macnaha waxaan qof kasta caqligiisu hadlaa, moogtahay. Xalay wuxuu soo qorayay qoraal uu leeyahay nin ka soo jeeda beesha reer Xirsi Faarax ee Cumar Maxamuud oo aana qabiil loogu dilay Kalabayr Nugaal. Waxaa dilay wasiirka deegaanka iyo bay-ada Puntland Maxamed Faroole oo Ciise Maxamuud. Niman reer Jarafla oo ay Maxamed Faroole isku hayb yihiin baa ninkaasi dilay, laakiinse wuxuu dusha ka saaray ina Faroolaha wasiirka ah buu yidhi adaa dilay. Arrinta kale Puntland ayuu ku celcelinayaa. Wuxuu iska dhigayaa nin qadiyadda Puntland u doodaya. Waa ninka dagaalkii Boosaaso ee Ilmo Diyaano, macnaha marka waxaan ka hadlaynaa qadiyadda Puntland, Ilmo Diyaano markay shacabkii Boosaaso duqeynayeen, isagoo Dani taageersanaa oo iska dhigay inuu qadiyadda Puntland taageersan yahay, Ilmo Diyaano taageeray. Horta ninka waa ninka saas u hadlaya aad iyo aad. Marka waxaan rabaa inaan ninkan arrimo badan aan ka soxo. Dhammaanba dadka reer SSC waxaan leeyahay dadkan oo kale waxay cadow ku yihiin midnimada beesha Harti. Marar badan waxaan ka hadlay halkaana usoo fadhiistay dhalinyaro ka soo jeeda beelaha Dhulbahante, Majeerteen iyo Hartigaba, aniga oo karbaashaya oo le warsaan waxba kuma wadaan. Gabadhii Garaadsan ahayd ayaa ka mid ah haddaad xasuusataan. Markaas dad badan waxay ii arkayeen inaan si gaara wax u wado, balse ninkan isku jifi baan nahay, reer Faarax Sharwac baan isla nahay. Isaga waa reer Cabdilla Faarax, ana Mahad Faarax baan nahay. Aad iyo aad dhammaantiin muuqaalkan iga sii shargaraya, layg la dhaca, meel fogaya gaarsiin. Horta ninkan waxaa la dhahaa Jibriil Qoobey. Ninka waxaasi faafinaya, waxaan uga soo hadlayo waxay tahay website buu leeyahay. Websitekiisii Ilays miyaa ku qornayd mise Idil News? Idil News buu leeyahay. Codkiisu meel dheer buu gaarayaa. Qof aan saamayn lahayn hadduu ahaan lahaa waxba kama soo qaadeen, ay ciyey buu ahaan lahaa, laakiinse ninkan saamayn togan iyo buu leeyahay. Mid taban oo wanaagsan maan, mid togan buu leeyahay oo xun oo beesha Harti dhexdeeda lagu kala qaybinayo. Waxaan rabaa marka qodobada uu soo qaatay ereyadiis inaan dhowr kalma ka dhigo, ka hadlo. Kow, marka hore waxaan hambalyo u dirayaa ardayda dhalinyarada reer SSC ee maanta sidaan quruxda badan imtixaankii shahaadiga ahaa ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u galay.
Aad baan idinkugu bogaadinaya maamulka SSC Khaatumo guulaha hordhacale ee uu gaarayna waan ku bogaadinaya. Waa wax aan loo qaadan karin maamul curdan ah oo isaga dhanba jiro bilooyin in uu guulo intaas le ku tallaabsado. Waa wax aan loo qaadan karin, caqliga saliimka aan geli karin. Aad baan idinkugu bogaadinaya shaqada aad dalkiina iyo dadkiina wadaan, halkaas ka wada. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad aan usoo noqda ninkan Jibriil Qoobay aan usoo noqdo. Anigu beeshiisa reer Cabdilla Faarax ma haysto, waa niman tolkay oo sharaf leh. Shaksi xunna beel ma matalo. Sida aniga oo fikradayda ka hadlaysna fikraddiisa iyo caqligiisu hadlaya. Sidaas horta dadku ha u ogaadaan, reer Puntland iyo reer SSC sidaas ha u ogaadaan. Waa isaga wax ku gaara iyo dad midnimada beesha Harti ka xun oo diidan in beesha Harti oo dhilkaas bilaaran yeelato, in laba saddex maamul yeelato ka soo horjeedaba. Horta caqligiisu buu ku hadlaya, xataa caqligan waa loo soo dhiibay. Aad iyo aad waxaan ku leeyahay, anigu ardaydii Puntland baan ka mid ahaa. Markii shahaadooyinkii dowladda federaalka Soomaaliya madaxweyne Farmaajo uu jartay ee Puntland shahaadada federaalka loo diiday, anigu ardaydii jaamacadaha Puntland xilligaas dhiganaysay baan ka mid ahaa. Waxaan ka mid ahaa kormeerayaashii imtixaanka shahaadiga ee Puntland. Ciddii taqaan baa i taqaan. Mudug oo dhan baan ka soo shaqeeyey imtixaankan kormeeraynay shahaadiga Puntland. Waxaan xasuustaa markii imtixaankii sanad dugsiyeedkii loo fadhiistay ee dugsiga sare ee form four-ku in dhammaan ardaydii Puntland ee magaalada Gaalkacyo ay u goosteen dhanka Galmudug. Wax badan ayaan dilaacinaya, runta ayaan rabaa inaan sheego. Beenta iyo faataadhugta lala meeraysanayo 25-kaa sano ee Puntland jirto ayaan rabaa inaan banaanka keeno. Anuu nin Puntlandnimada iga jecel ma ay jirto. Puntlandnimo marka la joogo, SSDF raggii asaasay baan anugu ahaa oo adeerada iyo awowayaashii ku dhinteen. Awowgay baa ku dhintay isagoo SSDF jooga. Raggii Puntland haybadaas iyo karaamadaas ka soo saaray horta anuu ka soo jeedaa. Cid iga jecel oo maanta dhihi karta Puntland baa ka soo jeedaa ma ay jirto. Miidiyaha intaan Puntland ka difaacayna waa la garanay, waa la ogaa, waa la ogaa intaan Puntland miidiyaha ka difaacayay. Laakiinse waxyaalo badan oo isku hursan baan rabaa inaan banaanka keeno. Aad iyo aad aan ku socdo. Sababta keentay in ardayda koonfurta Gaalka, xaafadda Baraxley ee Galmudug, ay u goostaan ardaydii Puntland maxay tahay? Qiimaha ay ugu fadhido inay xaafadda Baraxley iskuulladeeda ay jaamgareeyaan oo ay buuxiyaan maxay tahay? Waa in ay helaan shahaadada dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama dhanka Gaalkacyo koonfurtu ay Galmudug si toosa imtixaanka shahaadiga u galeen. Maxaa ku dhacay ardaydii Puntland marka? Ardaydii imtixaanaadkii Puntland ee aan kormeeraynay u fadhiisatay maxaa ku dhacay? Shahaado la'aan iyo jaamacad qaadatoo la waayey. Jaamacado Etoobiya bes baa loo ogolaaday, intii kale Bakistan ma aadi karaan, oo Indiya ma aadi karaan, oo Malaysia ma aadi karaan, oo meel kale ma aadi karaan. Waxaa looga baahan yahay kaarkii ID kaarkii wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Aad iyo aad. Marka waxaan ka wataa, war ninka imtixaanka shahaadiga ee dowladda federaalka Soomaaliya galay oo shahaadadaas waxbarashadiisu ardadiisu faa'iidada intaas lagagu jirto ee ay jaamacadaha caalamka aadi doonaan hadhow, ilaan Garowe lama yaqaane, Hargeysana cidima taqaane, Laascaanoodna cidima taqaane, Xamar baa la yaqaanaaye. Tusaale yar, WhatsApp markaad samaysanaysid Puntland ma kuu soo baxdaa? Soomaaliya +252 baa kuu soo baxaysa. Meesha la aaminsan yahay ee Soomaalidu loo aqoonsan yahay waa Muqdisho. Shahaadadaasuu qaadanaya. Horta taas qado, faa'iidooyinkaasaan ugu jira. Aad iyo aad faa'iidooyinkaas baa ugu jira. Waa shahaadada qiimaha ay leedahay. Annaga imtixaan kormeeranay baa ardaydii weynay Puntland shahaadi way kala carareen ardaydii. Kuwaa Garowe inta ka iska daa Gaalkacyo, Nugaal iyo Bari inta ka yimaadeen bay koonfurta Gaalkacyo ka galeen. Maanta marka maxaad ku haysataa hadduu shahaadadii dowladda federaalka aaday? Waa qodobka labaad. Horta shahaadadu saasay tahay, qiimahaasay ku fadhidaa. Waa laba. Wuxuu ku leeyahay, Ilaah baa idinku dhaarshay hadalkaas fiirsha, Hargeysa iyo Xamar waxaa dhow Hargeyse. May Hargeysa maxay u hoostegi waayeen oo Hargeysa maxay uga hoos baxeen buu ku leeyahay. War Hargeyso meesha goosatada maaha miya? Meeshaadan calanka buluugga ku qaadan karin maaha miya? Meesha fikradda Itoobiyaanka dhulkan Soomaaliyeed la rabo in lagu qabsado maaha miya? Hargeysa, Hargeysa, Hargeysa yaa u taqaana? Ma laba Hargeysa jirta?
Muuse Biixiga aad leedahay hoostigan kii madaafiicda ku duqeynaya ma ahan miya? Xasan muxuu yeelay reer Laascaanood? Ilma adeerayaalow, horta si saxa marka loo doodayo, Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad ha inaga dhaxayso. Inta madfac soo qaatay reer Laascaanood muku garaacay? Waan dhihi karnaa Geelle Juudaan iyo Xasan Garguurto iyo waxbay la shaqeeya, waan dhihi karnaa. Waxaas waa siyaasadeenni, waynu isla naqaanaa. Ninka siyaasadda wax igu yeela waxba uma haysto, laakiinse ninka xabadda kula dhacayay miyaad leedahay hoos tagaan? Bal adigu kala garqaad labadaas nin. Siyaasadda Xasan ha inagu xumeeyo, ha inaga hor yimaado, laakiin xabad inay reer Laascaanood xabad lama dhicin, madfacna kuma dhicin, abwaanadoodiina ma layn. See marka ku tiri nin bushumaha dhiig ku leh ha hoos tagaan oo imtixaana ka qaado? Bal adiga caqligaas bal qiimee. Ninkii shalay ilmaadeerada madaxa taangiga kala dhacay, dhalinyarada Cumar Maxamuud qayb ah taangiye madaxa kaga dhaceen ayagoo dagaalamaya, ee sariiraha xilligan u jifaan dhaawacyada intaasoo harti ay u jifaan, see ku tiri hoos tagaan? Shalay wixii dhacay maada ogeyn miyaa? Aad iyo aad taasna taasaan ka leeyahay, waa midda hoos tegidda. Qodobka labaad wuxuu ku leeyahay, bal si fiican u fiirsha, wuxuu ku leeyahay midnimo Harti oo mataqaanayay laygu qaldo ha u bahalkiisanto. Intee dhalinyaro oo Dhulbaanta oo reer SSC ka soo jeeda u dagaalantay jiritaanka Puntland? Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf markuu Boosaaso ka soo baxay ee Dhuudo soo maray, Gaalkacyo yimid, ciidamadii Puntland ee soo celinta Puntland dagaalamayay yay ahaayeen? Bal dib u fiiri. Beesha Axmed Garaad anigu waan xasuustaa, dad badan ba uga dhintay oo Dhulbahantay Axmed Garaad. Raggii federaalkiina la aaday ee jiidaha guumaysi oog soo baneeyey 2007 yay ahaayeen oo Xamar ka difaacay Bandiiradley, Feerfeer, Iidaale, mooda mooda ku dhintay yay ahaayeen? Dhulbaanta maahayn miyaa? Yay difaacayeen, yay la socdeen? Arrinta kale ee aan la yaabay ee ninkaasi uu ku daqaqamayo ama uu ku hadlayo ee mataqaanaa aad la yaabaysid waxay tahay, wuxuu ku leeyahay haddana mataqaanayay Puntland baad hoos tagtaan. Puntland iyagaa dhisay, xildhibaanadiinii baa jooga, madaxweyne ku-xigeen baa jooga, iyagaa dhisay. Maxaad ku dintay laba maamul harti ah oo u ballaaran? Dadka maamulada waxa maamulada lagaga dhigayo waa Galmudug iyo Hirshabelle aan meel ka taline. Maxaad ku diidantahay laba maamul goboleed oo Daarood ah oo Harti ah inay kuu soo baxaan? Anigu Maakhir State baanba doonaya. Ka war adigoo Khaatuma oo dhiig u daatay baad ka hadlaysaaye, Maakhir State oo Warsangeli ah iyo Hartiga kale ee waqooyi degan baan rabaa inay caasimadooda Ceerigaabo noqoto. Caaqoow, caqliga Alle kaa qaadiye, Maakhir State baan u socdaa. Saddex maamul goboleed baan rabaa inaan la soo baxo, halka Xasano rabo inta magaalada Baraawo jarto inuu Banaadir State dhiso oo saacaddan maamul aan jirin oo Banaadir la dhaho oo caasimadii Soomaaliya shirkii maamul goboleeda ka qaybgalayo. Koonfur Galbeed day, Hirshabeelle andhe, Koonfur Galbeed iga daba Raxweyne, Hirshabeelle, Galmudug day iyo Banaadir State, saddex baa u fadhida. Adna Jubbaland iyo Puntland baa ku fadhiya, Khaatumana hadday kugu soo biidhay. Haye, Maakhir State waan doonaya inaan sii dheeraadaan rabaa. 18-ka gobol ee Soomaaliya waxaan degaa 10 gobol degaa, Soomaalida kale o dhanna waxay degtaa sideed. Haye, markaad caqligaagu sheegay see u fikiraysaa? Shalay umaadan dhiman miyaa? Mataqaanaa midnimada SSC Khaatumo umaadan dhiman miyaa? Aad iyo aad. Markay dadkana reer Puntland dad horta cadiifadaysan baa inagu jira. Maalin dhexdaasi wax maqlay kuwa reer Puntland oo leh dhalinyarada SSC Khaatumo waxay ku leeyihiin Hargeysa waxaa ka daran Puntland. Bay fiiri, waxay ku leeyihiin dhalinyaro Dhulbaanta baa waxay tiri Hargeysa waxaa nooga daran Puntland. Waa gartood, saa qofkan cawaanka ah ee shaydaanka ah bay arkayaane eele Xamar baalkeyne. Midda kale aan la yaabay uu ku leeyahay Muuse ma waxaa lagu bedelay Xasan buu ku leeyahay. War adigu caasimadii Soomaaliya ma waxa uga go'day Xasan? Xasan Xamar tii Deni shalay uu ku soo barbaaray ee ku dhashay ee uu shalay madaxweynaha u tartamay ma ahayn miyaa? Mise waxaad leedahay illaa kufaanay caqligaagu yahay, haddii aan anigu anoo reer Puntland aan wax tirsanayo, reer SSC na ha ila dudaan oo ha ila masayraan miyaad leedahay? War maamul weeye SSC Khaatumo. Haddaan runta kuu sheegaya, si fiican u dhegeysta. SSC Khaatumo Netanyahu soo Yuhuud maaha. Hadday dantooda ka dhex arkaan way aadayaan. Wixii tolnimo iyo walaaltimo ah waa meesheeda, laakiinse wixii maamul iyo siyaasad ah iyagaa u madax bannaan. SSC Khaatumo hadday wanaagsan tahay Xamar Iyo haddii ay hadalkaygaa si fiican u dhuuxa, iyo haddii ay xun tahay, ha ka warkeenaan. Dee adigu maxaa u haysataa adigu nimankaa tolkaa ah? Wixii hiilnimo ah oo walaaltinimo ah oo mataqaanaa wada dhalasho waa meesheeda u daa. Maxaad ku haysataa? Tan kale, bal Ilaah baa idinku dhaarshay, qofkaas caqli xumada iyo damiirkiisa aad la yaabaysid. Imtixaankii shahaadiga ahaa ee maanta la geeyey SSC Khaatumo, waxa ay fikirkii gooni goosadka Muuse Biixi maantay ay ku noqotay, ma dareemi kartaa dhaawaca culus ee gaaray? Nin waxaa hadlaya guddoomiyaha waxbarashada Somaliland, wuxuu yidhi uma malaynayo in imtixaanaadkii Soomaaliya la keena Laascaanood. Fikrigii goosatada ahaa, xataa anigu imtixaanka shahaadiga ee Xamar oo xataa suuqyada Bakaaraha yaalla aan aqaano oo meel walba laga heli karo, faa'iido iyo maba iilahanba macnaha aqoon ahaan, laakiinse dhaawaca ay gaarsiisay Muuse Biixi iyo goosatadii, wixii jabhaddii goosatada ah baa wax aan la siisan kara uusan jirin. In imtixaanka shahaadiga dowladda federaalka lagu qaadayo gobolada waqooyi, gaar ahaan Laascaanood, bal qiimaha intaas le ka waran ay soo hoyeen reer Laascaanood ee aad leedahay Puntland imtixaankeeda ha galaan. Adigu isbarbardhig, Muuse Biixi maanta haddii reer Laascaanood imtixaanka Puntland geli lahaayeen, maxay odhan lahaayeen? Inaga daa, waa imtixaan qabyaaladeed oo isir ah bay galeene. Balse maanta muxuu ku hadli karaa imtixaanka dowladda federaalka markay galeen? Horta arrinta laga rabo meeshaan waa in fikirka gooni goosatada loo quusgooyo oo imtixaanka dowladda federaalka Soomaaliya laga fuliyo gobolada waqooyi, maalin dhowna Ceerigaabo la geeyo. Haye haye, laakiinse Puntland waa ma state, wax macnaa ma soo kordhinayso. Haye, mid kalena aan kugu daree, 15 sano bay Laascaanood gacanteena ka maqnayde. Haddaad Puntland jiritaankeeda ka hadlaysid, maxaan wax uga qaban weynay oo u qabsan weynay? Sotay Somaliland saa u calanwaleynaysay, maxaan u qabsan weynay? War dadkaas way tashadeen, aabiga iyo kibirka kala tag. War dadkaas bannaan bay mareenaan, dhaqan xumada iyo darrada kala tag. Intaasaan lay intaas ku dhaafi mayo. Aad baan idiin salaamayaa dhammaanba guud ahaanba beesha Harta. Aniga hortay waxaan ahay qowmi, wallaahi baana shakhsi qabyaaladeed ahayn, oo bilaahi baan ahayn, oo tallaahi baan ahayn. Halka aan kala imidna waa guriga aan ku soo barbaaray. Aniga waxaan aaminsanahay qofka walaalkay ah ila dhashay inaan qabto aniga, haddii uu qaldan yahay, haddii laga qaldan yahay. Dad badan baa arrintaasi dhibi doontaa. War Dhulbahanta inay wax noqdaan baan rabaa anigu. SSC Khaatumo, Fiqishan iyo Madhibaan iyo cid walboo degan inay wax noqdaan baan rabaa. Anigu ma aaminsan inaan keligay noolaado, keligay cuno noqdo. SNM dhaqamadeeda yaana la ka dareemin, SMN dhaqamadeeda yaan la mirguurin. Iyagaa aaminsanaa inay cidaan iyaga ahayn aysan noolaan, iyagaa aaminsan. Reer Puntland dad sharaf iyo karaamo leh oo indhihii Soomaaliya ah weye. Ha naga xumaynina baasha oo hana hore ordinina oo meel walba cudur iyo qabyaalad ha geenina. Nin Daarooda oo Harti oo ina adeerkaa inuu maamul labaad la soo baxo, maxay kaa dhimaysa, adeerow? Xasan isagoo mudaxileedkiisa laba maamul goboleed Hawiyaha soo saaray. Haye, uguma xumi Hawiye inay 70 maamul goboleed hadday yeelanayaan ha yeeshaan, kama xumi. Laakiinse aduu ninkaan Hartiin adeerka maxaa jilbaha u qabsanaysa ugu dhegaysaa? Bal idinku ibtiladan meel u saara. Ninkaan Hartiin adeerkaa maxaa jilbaha u haysataa oo ugu dhegan tahay? Aad baan idiin salaamaya. Hadalka waan badiyey, intaasaan uga baxayaa. Aniga midnimadaas beesha Harti baa ideeqda, midnimadaas beesha Soomaaliyeed baa ideeqda. Aniga guud ahaanba beesha Soomaaliyeed, Soomaaliya waxay ila tahay hal beel bay ila tahay. Laakiinse markaan afka qabyaaladeed ku hadlayo, waxaan hoga tusaalaynayaa dadka qalbiga jir ahaan weyn ee qalbigooduna waxba ku jirin baa hoga tusaalaynaya, ee dhintay, ee qurmay, ee uray, kuwaasaan hoga tusaalaynaya oo aan raba inay soo laabtaan. Guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed midnimo iyo guul baan u rajaynaya. Cid walba oo goosato ah oo calankaas buluugga ah diidan baan ka soo horjeedaa. Aniga xataa isteedyadan dadka ka soo horjeedaanahay, haddaad igu nici lahayd, haddaad igu diidi lahaydba, waayo isteedyadu dhib weeye, wax kale noomaysa soo kordhin. Way jirtaa isteedyadu hal faa'iido ay leeyihiin, in dadku wax qabsadeen oo dowladda federaalka intay gacanta ka sugi lahaayeen ay iyaga isku tashadeen. Waxaa tusaale waa Puntland. Balse saasoo ay tahay haddana waxay leeyihiin faa'iido darro weyn. Isaaq Afwerki, madaxweynaha Eritrea, ayaa hadlay. Wuxuu yidhi Soomaaliya cadaawaddii kala dhexaysay Etoobiya waxay keentay in Etoobiya ay samaysay maamul goboleedo lidib ku ah dowladda federaalka. Mustaqbalkana waxaa la doonayaa in dowlad Soomaaliyeed oo xoog leh inta la waayo maamul goboleedo iyo dowlad magac madax u yaal ah la helo. Aad iyo aad. Marka haddii la doonayo inaynu saa u burbursanaano, waa inaynu maamul goboleedadeena ku ekaano. Laakiinse haddii aynu doonayno Soomaali xoog leh oo wax iska dhicisa Oo sharafkeeda iyo qiyamkeedii soo ceshata, dowlad dhexa inagu fiican. Anigoo aaminsan xataa Puntland ay diidan tahay in dowlad dhexe awoodla la sameeyo oo federaal ay rabaan, saasoo ay tahay caqliga saliimka ah wuxuu qabaa shacabka Soomaaliya inay hal mid yihiin. Aad baan idiin salaamaya, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan.